Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee warinteena aad ku daawan doontaan, anaguna aan idinla wadaagayna, waxaa kamid ah Itoobiya oo si toosa u diiday mid kamid a dalabyadii ugu cusla oo kaga yimid caalamka. Xogta kulanka sirta ah ee la qorsheynaya inuu mar kale dhex maro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo banaanka lasoo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaal Itoobiya banaanka ay keentay oo si weyn u welwelgeliyey wadamada gobolka, tallaabooyinka xilligan ay qaadayso iyo saddex qorshe oo xilligan ay diyaarsanaysa ayaan daawada idinla wadaagaya. Waxaana sidoo kale soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo heshiiskii labada dhinac halka uu ku dambeeyey iyo waxyaabaha soo kordhay. Sidoo kale, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fariin u diray siyaasiyiin deegaanadiisa ka bilaabay kala geynta dadka deegaanadaasi. Haddaba waa kuwee shakhsiyaadka sida gaarka u weeraray madaxweyne Qoorqoor xilli uu ku baaqay in la adkeeyo xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan? Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla laga helo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Dalmar ee xilligan. Kusoo birbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like garee muuqaaladeena, sii share garee oo gaarsii akhyaar adiga oo kale. Waad ku mahadsantay inaa qayb ka tahay akhyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Hanay loobin daawada aragtidaada iyo fikradaha kale aad qabtay inaad nagula wadaagtay qaybta hoose ee faallooyinka. Markana aynu ku bilowno. Itoobiya oo muddooyinkan ugu dambeysay sameynaysay tallaabooyin si weyn ay ugu cadhogelinaysay in badan oo kamid ah wadamada gobolka ayaa markan tilmaamtay inay qaadatay go-aano ay kaga hor imaaneyso waxyaabo ay soo bandhigeen caalamku. Itoobiya waxay diiday dalab uga yimid qaybo badan oo kamid ah wadamada dunida, kuwaasoo kala hadlayay arrimo quseeyo heshiiskii dhowaan ay gashay ee dhex maray iyaga iyo Somaliland. Waxaa u muuqanaya Itoobiya inay si qariska tuurnimaha isaga indhatirayso guud ahaanba shuruucda caalamiga ee u yaala wadamada iyo waxyaabaha u dhexeeya. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka hadda ay qaadayso intooda badani ay yihiin kuwo waxyaabo fara badan soo kordhinaya. Somaliland oo heshiiskan ay la gashay dowladda wadanka Itoobiya ayaan iyadu qaadanaynin door lamida midka ay Itoobiya xilligan qaadanayso. Waxaana la sheegay in Itoobiya ay u badheedhaysa iska indhatiridda cid kasta oo usoo diraysa fariimo iyo aragtiyo quseeya xaaladda xilligani jirta. Inkastoo Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda ay ku dhawaaqeen in aanay wax isbedela ku sameynahaynin, islamarkaana go-aanka ay hore u wada gaadheen ahaanayo midka saxda ah ee markaasi wax walba lagu hagayo, haddana waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada xilligani ay yihiin kuwo banaanka soo dhigayo qorshayaal badan, kuwaasoo Itoobiya aan u saamaxaynin in ay guulaystaan tallaabooyinkeedu. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhaya Dalmar News ayaa tilmaamaya in xubno kamid a wadamada adduunku ay Itoobiya ka dalbadeen in ay markaasi usoo bandhigto wax walba oo quseeyo heshiiskii iyo inay kala shaqeeyaan dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan. Waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka xilligani ay noqonayaan kuwa ugu mudan ee wakhtigan wax lagu bedelayo. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale intan waxay ku darayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xubno kale oo kamid a xukuumaddiisu inay qorsheynayaan tallaabooyin aan hore loo sii shaacinin, kuwaasoo la tilmaamay in welwel badan ay ku hayaan in badan oo kamid a bulshada, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay abuurayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in ficilada hadda uu sameynaya yihiin kuwo qariska tuurnimo u keenaya siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay xilligan sameynaysaa inay noqon karaan kuwo ay kula kulanto ciqaab caalamiya oo kaga imaanaysa adduunka. Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay ka midho dhaliso yoolka iyo rajada keliya ay leeyihiin dadka dalka, taasoo ah in ay helaan dekad ay wax kala soo degaan. Heshiiska ay Somaliland oo weli dunida aqoonsi buuxa ka haysan ay la gashayna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhaawacaya waxyaabo badan oo qayb ka ah kuwa ay ka wada shaqaynayaan dunidu. Somaliland waxa ay doonaysaa inay qaadato fikradeeda qusaysa waqti xaadirkan tallaabooyinka Itoobiya ee xilligan. Waxaana la sheegay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira ay noqon doonaan kuwo banaanka keenaya waxyaabo fara badan oo markaasi xaaladahan soo gabagabeynaya. Wararkii ugu dambeeyey ee tilmaamayay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu si toosa u diiday inuu lahadal la sameeyo xubno kamid a madaxda kala duwan ee dunida, kuwa uu bandhigayo fikrada iyo qorshayaal la xidhiidha xaaladaha waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka mudan in la qaado. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in guud ahaanba iska dhegatirkiisa tallaabooyinkani ay yihiin kuwa uga gol leeyahay inuu ilaashado mowqifka iyo go-aanka markii hore uu qaatay ee la xidhiidha ilaalinta heshiiskii dhex maray isaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu u arkaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhinacyadani ay damacsan yihiin noqon karaan kuwo dhaawacaya jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha noqotee, warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in ay jiraan kulamo sireedyo dhowaan la qorsheynayo in mar kale ay si toosa u dhex maraan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la tilmaamay in arrinkana uu yahay mid hadalhayntiisa ah ay aada u fara badatay, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisu uu cirka galay. Inkastoo Somaliland arrimahan aanay ka hadlin, islamarkaana aysan xaqiijin jiritaanka saxda ah ee arrinkan iyo waxyaabaha la xidhiidha, haddana waxaa la tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid suuragala wakhtigan marka la.
Eego, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo dhinacyada isu soo jiidayana, waxaa la sheegay in Itoobiya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay u aragto in ay ku dumin karto sayska la dhex dhigayo iyada iyo Somaliland heshiiskooda. Dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilligan iskaga indhatiraya guud ahaanba baaqyada iyo fariimaha uga imaanaya dunida ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo ay Itoobiya ka dhexli karto dhibaatooyin culus. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya diidmada dalabka uga yimi caalamka waxa uu arkaa inuu yahay mid uu ku gaadhayo nooc hadafyo aragti ee xilligan uu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa si aada la isugu hayaa in waxyaabaha soo kordhi kara iyo dhaqdhaqaaqyada jira ay yihiin kuwo banaanka keenaya waxyaabo fara badan, balse waxaa cusub in dhaqdhaqaaqyadani ay si guud u doonayaan in isbedelo horle ay yimaadaan. Itoobiya iyo Somaliland heshiiskoodii kadib, guud ahaan xiisada gobolku qalqal aada u fara badan ayay gashay. Dagaal aan weli gacmaha laysa saarin balse aan waxba laysula hadhinna waxa uu u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka xilligan la qaadaya iyo dhaqsayaasha xilligan qorshaha lagu hirgelinaya intuba ay yihiin kuwo mudan in markaasi lasoo gebagabeeyo. Weli daawada qaybaha hore ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhafura gambaleelka like garee, muuqaaladeena sii share garay oo weliba gaarsiya asxaab kale. Waad ku mahadsantahay inaad qayb ka tahay khiyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Hayloobin daawada aragtidaada iyo fikradaha kala duwan aad qabtay inaad inagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee markaasi commentiga. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digniin waxa uu u diray shakhsiyaad iyo siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin kuwo kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa, kuwaasoo ku howlan arrimo quseeya kicinta dadka shacbiga ah iyo kala geynta bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Iyo sidoo kale ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin kuwo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la tilmaamay inuu fariin toosa u diray siyaasiyiin iyo xubno kamid a dadka deegaanadiisa kasoo jeeda oo muddooyinkan wada kacdoon iyo kicin shacab, taasoo lagu kala dhigdhexdhigayo dadka reer Galmudug xifaaltan dhinacyo kala duwanaa. Hogaamiye Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Galmudug xilligan ay u jidahaysan yihiin hal dhinac oo ah la dagaalanka kooxaha hubaysan, guud ahaana dadku ay arrinkaasi isku raacsan yihiin kana siman yihiin. Wuxuuna tilmaamay in cid kastoo isku daydo in bulshada dhexdeeda ay dhigta caadifad iyo abuuridda cuqdad in markaasi tallaabo laga qaadayo. Maamulka Galmudug deegaanadiisa ayuu ku faanay inay yihiin kuwa ugu badan ee xilligan ay ka socdaan howlgallada lagu gumaadayo kooxaha hubaysan, islamarkaana laga guuleysanayo ee dagaalkooda. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka waqti xaadirkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada bulshaduba inay saameyn culus ku yeelanayaan waxyaabaha xilligan jira iyo guud ahaanba rabitaankooda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay in dadka reer Galmudug uu siinayo hal keliya dardaaran oo quseeya xaaladda deegaanadooda, taas oo uu tilmaamayay in muhiim ay tahay in ay isku duubni dheeraada muujiyaan, islamarkaana ay ku guuleystaan dhammaystirka barnaamijyo kala duwan oo xilligan abuuri kala waraacyo horle. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu tilmaamay in reer Galmudug ay ku sifaysan yihiin door halgan oo aada u wanaagsan, in badan oo kamid a bulshada kale ee dowlad goboleedyada hoostiga federaalkuna arrintan ay uga daydaan. Waxaana uu ku celceliyey in dhaqdhaqaaqyada reer Galmudug la doonayo in ay ku sifoobaan guud ahaanba dadkeedu. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu caddeeyey in bulshada deegaanadiisu ay go-aan iyo xaqba u leeyihiin inay qaataan wax kasta oo quseeya mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadooda. Waxaana uu ku celceliyey in dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwa abuuraya isdhexgal bulsho iyo tallaabooyin dheeraada. Hadalka madaxweyne Qoorqoor ayaa kusoo beegmayay xilli in badan oo kamid a deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay si toosa uga soconayaan howlgallada ballaadhan ee lagu soo afjarayo kooxaha hubaysan, islamarkaana dagaalka dheeraadka lagula muujinayo. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Qarannimo, guud ahaana daawada wararkii Dalmar News xilligan waa intaasi. Kusoo birbogeyna YouTube-ka channelka, subscribe dhafra gambareelka, like garee, muuqaaladeena sii share garee oo gaadhsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay akhyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Mar kale intaynu ku kulmayno maqalkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.